بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo salaada ku jira haddii aan hindhiso, ma ii bannaan tahay inaan idhaaho alxamdu lilah? Sheekh, waxaa laygu imtixaamay qabyaaladda ayaan waxa weeyaan ku imtixaamanahay, maxaad igula talin lahayd?
Dhalatee doonaya ninka inay u meheriyaan, u xalaaleeyaan si uu jidhkeeda u taabto, ayaa waxay ku arkeen sawirkii oo meesha ku dhajisan oo sida wax looga sii badbadinayo. Kabahay ka qaateen, waar gabadhaad hore u qabteen baad noogu yeedhan bay yidhahdeen. Waa lagu kala tega meesha, waa lagu kala tegey. Marka waxaad dareemaysaa xataa sharciga iyo dhaqankiiba in la ilaawey.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, ama bacd. Caawa oo habeen jumco ah waxaynu u fadhinaa in sha allahu tacaala xalqadii afraad barnaamijkii shicaarka ama halkudhigga looga dhigay inamaa shifaau alciyi assu'aal, ama daawadaada diineed waa weydiin, oo su'aalo lagu weydiin jiray Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo dhinac fadhiya. Sidaa la wada socotaanna barnaamijka waxaa soo diyaariyey Markasul Aafaaq lilbuxuuthi wadiraasaat. Xalqadii afraad baynu insha allahu tacaala caawa aynu u fadhinaa. Su-aasha xalqadeennan caawa ay ku bilaabmaysaa waxay noqonaysaa oo saa'ilka koowaad uu leeyahay: Sheekh, waxaa jirta marka meydka la sii sido ee gaadhiga uu sii saaran yahay ama la aasayaba, waxaa la akhriyaa hadal ah hada xaqullah, xaqu daa'imullah iyo hadallo la mida. Marka daliil ma ku sugnaaday? Diintuse maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka wancama cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi wman waalaah, ama bacd. Sideedaba marka cibaado laga hadlayo, waxaa Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaadaa wixii la jideeyey ee daliil loo hayo. Alaslu fi lcibaadaat an yakuuna mabnaaha cala tawqiif. Wuxuu hadday cibaado tahay daliil baa loo doonaa. Janaasada marka la raacayo waxaa laynoo jidayo mashruuca in la aamuso inta janaasada lala socdo. Marka la aaso ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in loo duceeyo: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiita fainahu alaana yus'al. Laakiin inta la sii socdo, codka kor loo qaadayo iyo sawaxanka, xataa qur'aan iyo xus ha noqoto, waxaasoo dhan laynooma jidayn. Afarta madhaboodna saasay qabaan, salafkii horena saasay tilmaameen in waxa weeye la aamuso oo ay ka muuqato meesha khushuuc iyo cabsi iyo naxdina ay ka muuqato, laakiin sawaxan iyo buuq iyo hada xaqullah, xaqu daa'imullah iyo wixii la mida codka kor loogu qaadayo wax laynoo jideeya ma. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo salaada ku jira haddii aan hindhiso, ma ii bannaan tahay inaan idhaaho alxamdu lilah?
Qaacidadu waxay tahay shayga uu yimi sababtiisu salaada dhexdeeda haddii uu xus yahay waa lala imanaya. Waxaana laga qaadanaya xadiidkii Mucaawiya ibn Alxakam Asulami radia allahu tacaala canhu, saxiixu Muslimka ku yimi.
Ee waxa weeye nin saxaabada ka midii uu hindhisay, dabeedna mid labaad isagu uu yidhi alxamdu lilaah, mid labaad uu u jiibiyey oo uu ku yidhi yarxamuka allah. Dabeedna lala yaabay, la soo eegay. Nabiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Yacni kii jawaabayay baa loo diiday maadaamuu khitaab ama hadal samaynayo, yarxamuka allah, allah kuu naxariisto. Laakiin kii hindhisay, hindhisadu waa sabab keenaysa Alla subxaanahu wa tacaala in loo mahad celiyo. Waxa laynoo jideeyey qofku hadduu hindhiso alxamdu lilah inuu yidhaahdo. Idan waxaa halkaa laga qaata xus kasta oo sababtiisa salaada dhexdeeda la helo inay bannaan tahay in lala yimaado, inay bannaan tahay in lala yimaado. Marka salaada dhexdeeda haddaad ku hindhisto, adigu alxamdu lilah waad odhanaysa, laakiin kuwa ku maqlaya codka kolley hoos baad u dhigaysaa. Laakiin haddii cidi ku maqashaba adoo hindhiso alxamdu lilah leh, yarxamuka allah ku odhan mayso. Waayo yarxamuka allah inuu ku yidhaahdo waa hadal oo adiga kugula hadlayo, uu leeyahay adiga Ilaahay ha kuu naxariisto. Hadalkaana lama ogola, lama ogola. Marka loo jawaabi maayo, laakiin adigu waad odhanaysaa haddii aad hindhisto salaada dhexdeeda alxamdu lilah waa la odhanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, hooyaday ayaa waxay magac iiga dhigtay oo ay ii bixisay Shaafi. Tilmaamaha Ilaahayna waxaa ka mida inuu Ilaahay shaafi yahay. Marka magaca miyaan iska bedelaa mise waan daystaa?
Ashaafi waa magacyada Alle subxaanahu wa tacaala. Allahuma adhab ilba'sa raba annaas, ishfi anta ashaafi, laa shifaa ila shifaauk, shifaan laa yuqaadiru saqama. Ashaafi, Allaha wax caafiya, waa magaca Alla wey. Magacyada noocaasoo kale ah, Ashaafi ama Alcasiiz iyo magacyada la midka ah, marka dadka loo bixinayo waxaa shardiya inaanay alla socon. Asha laga fahmayo istiqraaq iyo sifada inuu kaamil ku yahay ayuunbaa mamnuuca. Marka ashaafi in lagu yidhaahdo ayaan sax ahay, laakiin haddii lagu yidhaahdo shaafi waxa weeye wax ba'sii kuma sugnaa. Ee magacyada aynu la baxaynaana siday qaacidadu tahay laa macnaa laha, macna kuma dhisna. Oo marka lagu leeyahay shaafi waa magacun lagugu calaamadiyey, laakiin taa macnaheedu ma aha daweeye inaad tahay oo aad wax dawaysan loogama jeedo. Hooyadaa markay kugu walqalaysayna inaad wax daweynayso, haddaadan caafimaadka baran ya iyo siyaabo kale haddaadan waxu daweynayn, shaafi inaad tahay laguguma talagelin, waa magacun lagugu walqalay wey. Aclaamta dadku ay leeyihiinna waxaan ka ahayn magacyada Alle subxaanahu wa tacaala macnay ku fadhiyaan. Magacyada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macnay ku fadhiyaan. Ana almaaxi aladii yamxu allahu biya alkufr, wa ana alcaaqib, wa ana Axmed, wa ana Muxamed, wa ana alxaashir aladii yuxsharu nnaasu cala qadami. Magacyada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaguna macnay ku fadhiyaan. Magacyada Qur-aanka loo bixiyey macnuu ku fadhiya, oo magaca loo bixinaya macnihiisa loo qastinaya. Laakiin innaga macnayaasheenna Muxamed baa mid loo bixinaya, nin la mahadiyeyna maaha, waa nin la ceebeeyey wey oo ceebaysan. Xasan waa nin lagu magacaabaya, mana wanaagsana. Marka waxaan leenahay wax baasiya male insha Allahu tacala, wallahu tacala aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay, haddii gabadhayda aan furo saddexda dalqadoodna aan israaciyo, miyay wada dhacayaan oo gabadhii sidaasay baa'ina igaga noqonaysaa, mise mid keliya dhacaysa?
Awalan, saddexdaba in la israaciyo inta aan la gaadhin ma dhacaysaa saddexduba mise dhici mayso? Waxaa muhima in la isxasuusiyo xukumka saddex dalqadood hal mar in la israaciyo wax bannaan ma ah, waa shay aan bannaanayn oo aan sax ahayn.
Oo aan la ogolayn saddexdii dalqadood hal mar in lagu wada dhawaaqo. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzwa. Taasi waa masalo oo qofku waa ku dambaabaya saddexdii dalqadood ee Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey hal mar inuu ku wada dhawaaqo. Qadiyadda labaad, saddexdii hadduu ku wada hadlo hal mar uu yidhahda saddexdii baad iga tahay, saddexduba ma dhacaysaa mise mid baa laga soo qaadaya? Culimmadu qadiiman wa xadiian, culimmada muslimiintu min asalafi waalkhalaf oo ay ka mid yihiin afarta madhabood ay ku dhan yihiin, culimmada mucaasiriinta ahina ay u badan yihiin, oo xataa hay'ati kibaari alculamaa, culimmada Sacuudiga ugu waaweyn kulankooda oo waxa weeye dhowr iyo soddon afartaneeye ah, markay fadhiisteen mid iyo laba khilaafay, badankoodu waxay yidhahdeen afartuba waa dhacaysa, afartuba, saddexduba waa dhacaysa, afarba ma jirtee, saddexduba waa dhacaysa, saddexduba waa dhacaysa. Laakiin waxaa jira bacdu ahli lcilm sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala iyo ardaygiisa Ibnulqayim, afraad culimada ka mida inay yidhaahdeen waxaa laga soo qaadaya saddexda mid baa laga soo qaadaya, iyagoo daliishanaya xadiid Ibnu Cabaas ee saxiix Muslimka ku yimi oo nabigu leeyahay, Ibnu Cabaas uu leeyahay: kana alaaqu halaa cala cahdi rasuuli allahi sal allahu alayh wasalam wa Abi Bakrin wasadran min imaarati Cumar alaaqu halaai waaxida, falama kana Cumar qaala ina annaasa qad istacjaluu fii amrin kanat lahum fiihi ana falow amdaynaahu calayhim faamdaahu calayhim. Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay alaaqa saddexda ah xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam mid baa laga soo qaaday, xilligii Abibakarna mid baa laga soo qaaday, Cumar xilligiisa intii horena mid baa laga soo qaaday. Cumar baa waxa ui dadku waxay ku degdegeen waxay kaadsiiyama u haysteen, jaanis u haysteen ayay dadku ku degdegeen, yacni fursado alla uu siiyey bay isdhaafinayaan. Falow amdaynaahu calayhim, isagoo saxaabadii kala tashanaya, haddaynu ku socodsiinno, fa amdaahu calayhim, waa ku socodsiiyey. Xadiidkaasaa waxay ka qaateen inuu Cumar isagoo dadka ku ciqaabaya, maadaama saddexdiiba ay israacinayaan, uu saddexdiiba riday, laakiin xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam mid kaliya inay dhacaysa. Xadiidkaasay daliishanayaan. Laakiin jumhuurtu waxay kaga jawaabayaan jawaabo aad u badan oo ilaa 10 jawaabood gaadhaya, wakhtigu aanu saamaxayn. Waxayna leeyihiin qofka saddex baa la siiyey, saddexdiisa haba khaldanaatay inuu israaciyo, hadduu hal mar israaciyo sidaasay ku dhacaysaa bay leeyihiin. Marka qadiyaddu ma sahlana. Sidaa madaahibtu ay qabaan, afarta madhaboodna ay ku dhan yihiin, culimmada islaamku qadiiman wa xadiian ay u badan yihiin, ayaa waxa weeye aanu fatwoonayna oo raajixu uu yahay, sida xoogga badanina ay tahay. Laakiin xaaladaha gaarka ah iyada waxa weeye qaadiga iyobaa eegaya. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, iyadoo salaaddii lagu jiro ayaan masaajidka imi, hal ragcadina ay dhaaftay. Tusaale ahaan salaaduna salaad duhur bay ahayd. Markii saddexdii hadhsanaa aan la tukaday imaamkii, ayaa imaamkii intuu sahwiyey ragcad shanaad u kacay. Ragcaddii shanaadna waan la tukaday, isaga shan buu tukaday, aniguna afar baan tukaday. Salaadda duhurna afar bay ahayd. Sujuudu sahwigiina uu imaamku la yimi. Marka imaamka miyaan kala baxayaa salaada, mise markuu ka baxo ragcad kale ayaan u istaagaya?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay qofkii salaad afara imaamka ku xidhay, midina ay ka tagtay. Haddii waxa weeye imaamkii uu sahwiyo mid shanaad, waa kan ay wax dhaafeen su-aashayna weydiinaya, tii ka dhineed baa imaamku dheeraad ka dhigay xaggiis oo mid shanaad buu u kacay. Ma'muumku Taas waxa weeye inuu ku raacayo imaamku hadduu ku adkaysto, oo dabcan maamuumkana shaki baa ka gelaya, khaasatan hadduu soo habsaamay, inuu ku waafaqo weeye. Laakiin ma xisaabsanaya mise maadaama uu ogaaday imaamku kii shanaad inuu u kacay oo dheeraad ay tahay, taa xisaabsan maayo? Masalada culimmadu way isku hayaan, laba qowl bay ka leeyihiin. Qole waxay leeyihiin haba raaca, laakiin ma xisaabsanayo, maadaama mid shanaad oo dheeraada ay tahay la xisaabsan maayo. Qowlka labaad, insha Allahu tacaala, masaladu waa masale ijtihaadiya, culimmadu ay ka ijtihaadayaan, adilo ku cad lama hayo. Laakiin qowlka labaad ee xooga badani waxa uu yahay kan ma'muumka ah inay taasina u xisaabsan tahay, in loo xisaabinayo, waayo imaamku waa sahwisan yahay. Salaada uu tukanayaana markuu sahwisan yahay waa salaad daahirkeedu uu mashruuc yahay. Ma'muumkana waxaa laga doonayey afar baa laga doonayay, afartiina jamca ayuu la tukaday, midi dheeraadba jamca ha ku noqoto, laakiin isaga waa tiisii asalka ahayd wey. Marka markuu afartaa tukado, isaguna aanu sahwiyin, salaadiisuna ay dhan tahay, isaga maxaa keenaya mid shanaad inuu kaco? Loogama baahna. Sidaa awgeed raajixu waxa uu yahay insha Allahu tacaala inuu la dhammaysanayo, sidaana ay salaadiisu ku dhan tahay. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, aniga iyo nin kale ayaa shuraako baayic mushtar ku noqonnay. Ninka kale wuxuu ka shaqeeyaa, waxa weeyaan baayic mushtarkuu ka shaqeeyaa oo isaga ayaa hawsha wada, aniguna howlahayga kalean iska qabsadaa. Ninkaa markaa baayic mushtarka ka shaqaynaya, ma u bannaan tahay ganacsigii shuraakada aanu ku ahayn inuu mushahar ka qaato bille ah?
Dadku hadday shuraako yihiin, shuraakada waxaa la yidhaahdo waa cuquudda ama waa heshiisyada mushaarakada loo yaqaana, ammaanaadka ku dhisan, wax wadaag ku dhisan, in wax la wada wadaago, dheefta iyo khasaaraha, dheefta iyo dhibta labadaba in la wadaago kuwa ku dhisan weeye. Culimmadu waa diidayaan labada qof ee shuraakada ah in mid lacag gaara la siiyo, loo gooyo. Asal ahaan wax la ogol yahay maaha. Sababta loo diidayaana waxay tahay, waxaa dhici karta meesha wixii ka soo baxayayba, waayo mid wuxuu ku xisaabtamayaa raasumaal keliya, midna wuxuu ku xisaabtamayaa raasumaal ayuu isaguna faa'iidada ku xisaabsanaya, waxaana la siinayaa mushahaar go'anna waa la siinaya, maadaama meesha uu ka shaqaynayo. Mushahaarka noocaasi haddii meeshii faa'iida ka soo baxdo oo waxa weeye dhibba male, faa'iidadiibuu badsanaya. Laakiin waxaa dhici karta meeshu in waxa weeye faa'iida ka soo bixi weydo ama kharashkeedu uu isgoosto, dabeedna ay noqoto labadii nin ee shuraakada ah kii meesha haya isagu uu faa'iido helo, raasumaalkiina uu nabadgalay labadoodaba, laakiin kii biilka qaadanaya ogow faa'iiduu cunayay, shuraakana waa aha, saaxiibkiina waa qaday, saaxiibkiina waa qaday. Waxaa laga yaabaa macnaha noocaasi inuu ka soo baxo. Waxaa kaloo suuragala raasumaalkii inuu cunayo ay wada lahaayeen ayaa waxa weeye suuragala. Sidaa awgeed asalku waxa uu yahay shuraaka haddii la yahay, qaabkay doontaba ha noqoto, qaacidadii asalka ahayd waxay tahay qof lacag in loo gooyaa mid la ogol yahay maaha. Waxaa timi masaladan hadda taagan ee aadka usoo noqnoqota ee ku saabsan ganacsigii iska koobnaa ee laga yaabo cid kalena aanay awoodin mushahaar inay siiyaan, labadoodu ama dhammaantood inay ka wada shaqeeyaanna aan waxa weeye iska xejinayn. Qaacidaduna ay tahay waaqicayna sida hadda la og yahay, qofku ganacsigiisa haddaanu gacanta ku hayn oo ka shaqayn aanu hore u kacayn. Culimada mucaasiriintu iyo golayaasha fiqiga ee caalamiga ah markay masalada gorfeeyeena aada looga dooday, buxuuthna laga diyaariyey, waxaa la soo saaray go'aan ah Ummaddana munaasib u ah, xuquuqdana lagu ilaalinayo, waaqicana la jaan qaadaya. Waxaa la ysla qaatay, ijmaac maaha masaladu, laakiin loo batay inay bannaan tahay labadii qof inuu meesha ka shaqeeyo, midi ka shaqeeyo, laakiin heshiiskii shuraakada midaan ahayn in lala galo. Waa laba nin, dukaan bay furteen, min $5,000 bay bixiyeen, 10,000 bay meheradii ku fureen maalan. Mid baa doonaya meesha inuu ka shaqeeyo. Heshiiskii shirkadda waa gaar, mid ka soocan oo uu leeyahay shirkadda noocaasa maxaad bishii ugu shaqaynaysa, oo la siinayo wixii la siin lahaa qof cusub oo la shaqaalaysiinayo, heshiis gaarana lagula gelayo, ta noocaas iyada wax dhiba male insha Allahu tacaala. Sidaasaana xuquuqda lagu ilaalinayaa, majaamicda iyo majaalistuna ay fatwoodeen. Sidaa haddii ay tahay insha Allahu tacaala wax dhiba ma laha. Heshiiskii shuraakada midaan ahayn oo shaqaalanimo ayaa lala gelayaa. Haddii la khasaaraya, haddii la faa'iidaba, wuxuu qaadanaya heshiiskaasuu lacagtiisa ku qaadanayaa. Heshiiskii shuraakadana dhibta iyo dheefta la qaybsanayay iyadana sideeda loo xisaabinayaa. Wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay nin ganacsado ah. Waxaa dhacda in qof ii yimaado alaab doonaya, alaabtiina hadda meheradayda aanay oolin, laakiin biri oo kale ama saa dambe ay soo gaadhayso oo safar ay ku soo jirto. Qofkii lacagtii ma ka sii qaadi karaa alaabtaa imanaysa anigoo ka iibinaya?
Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku inaanu iibin waxaanu qacanta ku hayn. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaa tabic maa laysa cindak, ha iibin shay aan agtaada oolin. Waxaadan qacanta ku hayn lama iibiyo. Waxaa dhici karta alaabtaa la soo wadaa inay xumaato, in waxa weeye la waayo, inay gubato, siyaabo kale inay kuu seegta ayaa laga yaabaa. Shay aadan qacanta ku hayn oo qacantaada soo gelin, waxa weeye waxba lagama faa'iido, lamana iibiyo. Waa qaacido sharciya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey wey. Ta la diidan yahayna waa inaad iibka samayso iyadoo alaabtu aanay ku soo gaadhin, in iibka lasii sameeyo, ta noocaas ayaa la diidan yahay. Oo bimacnaa qofkii inaad lacagta ka qaado, iibkuna uu dhaco, waan kaa iibiy alaabta noocaasa iyo noocaasa tilmaamaha leh, dabeedna lacagta uu bixiyo, ta noocaasaa la diidan yahay. Waxaan ka ahayn salam, baycu salam, shaygu hadduu yahay shay tilmaamaha lagu koobi karo oo la xadayn karo, inaad lacagta salam ahaan usii bixiso oo aad sii horumariso 100 kiish, 50 kiish oo bariisa oo basmatiya ama noocaasa ee tilmaamaha leh, 10 waxa weeye kiilo oo galeya oo tilmaamaha leh, shayga noocaas ee tilmaamaha leh, shay la xadayn karo, tilmaamihiisana loo sheegi karo, oo haddii uu yimaado wax khilaafi aanu ka soo baxayn, wixii noocaasoo kalea lacagta in lasii hormariya oo lasii iibsadaa waa bannaan tahay. Laakiin haddii ay tahay bay caadiya, waxa weeye lama ogolo. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo akhrinaya musxafka ama Qur'aanka oo bilaaweyse ah, haddii aan soo maro aayad lagu sujuudayo, ma sujuudaya anigoo bilaaweyse ah?
Sujuudu tilaawa, aayadaha sujuudda marka Qur-aanka la akhrinayo in la sujuudo horta waa sunne, sida uu tilmaamaya xadiidkii Bukhaari. Nabigu Cumar bn Khadaab saxaabadii intuu u khudbadeeyey ayaa waxa ui: "Inaa namuru cala aayati sujuud, aayad sujuud baynu mari doonaa ee waxa weeye hala sujuudo."
Dabeedna waa sujuuday, saxaabadiina waa la sujuudeen. Jumcadii labaad buu isla meeshii ku celiyey. Dabeedna waxa uu yihi aayaddii sujuudda soo socota: waina Allaha lam yafrid calaykum sujuud, sujuudda tilaawadana Ilaahay idinkuma waajibin oo waajib ma ah, ilaa man shaa, kii doona mooyaane, ciddii doonta mooyaane. Dabeedna ma sujuudina, waa ka sii socda. Horta sujuudu tilaawa waa sunna weeye, laakiin masalada la isweydiinaya waxay tahay, qofku maalan haddii uu aayad ku celcelinayo sujuudeed, waa qofkii doonaya Qur-aanka inuu xifdiyo, waa qofkii doonaya Qur-aanka inuu xifdiyo, ka noocaasa ma ku celcelinaya mar kasta uu aayadda uu akhriyo mise ku celcelin maayo? Laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Qole waxay leeyihiin mar kasta uu aayaddaa la yimaado, aayaddaa uu la yimaado waa inuu ku celceliyaa oo u sujuuda. Laakiin qowlka raajixa ah ee xoogga badani waxa uu yahay, waana sida Xanafiyadu ay qabto, inaanu ku celcelinayn. Ida itaxadat ilaayatu walmajlis, haddii ay midoobaan goluhu iyo aayaddu, haddii ay midoobaan, aayad kale hadduu u gudbo waa sujuudaya. Walow Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay xataa aayado kala duwan isla goobta hadduu ku celceliyo hal sujuud baa ku filan. Laakiin qowlka dhexdhexaadka waxa uu yahay xoogga badan agtayda in waxa weeye haddii isla aayaddii ay tahay, goobtuna isla goobtii ay tahay oo meeshii uu fadhiyo, oo maalan aayaddii uu ku celcelinayo qiraa'adeedii, bilowga ayuu sujuudayaa, inta dambena waa ku celcelinaya, wax sujuuda loogama baahna. Saasay u dhowdahay, wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, xaaskayga biil baan siiyaa, waxay samaysay arrin aanan ka raalli ahayn oo ah biilkii aan siinayay inay hagbad maalan ka gashay. Ma ii bannaan tahay inaan biilkii wax ka dhimo ama aan wax ka nuqsaamiyo?
Masalada ku saabsan biilka waa waajib ninka lagu leeyahay oo xaaskiisu ay ku leedahay. Allana subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Tag waliba taagtiibuu rogmadaa, inta awooddiisa ah ayuu ku biilinaya xaaskiisa. Laakiin Alla wuxuu leeyahay liyunfiq duu sacatin min sacatih, haddaad helayso inaad waasiciso, Alla wuxuu leeyahay ha waasiciyo oo waxba xisaabta ya inaad waxa weeye xabuubta imsa lagaa siiyaa iyo maalintii imsaa idinku baxa inaad hoos ugu sii dhaadhacdo waxa weeye loo baahno, gobonimona ma aha oo cidhiidhi la geliyo, in la waasiciyo wey, ciddii awoodaysa inay waasiciso. Saa'ilka horta waxaanu kula talinaynaa wixii ka soo go'ay ee uu ogaaday ee uu awoodayo inaanu horta ka daba tegin. Waa tii Alla uu sheegay liyunfiq duu sacatin min sacati. Waxa weeye waasicintaa hore uu sameeyey, hadduu dareemo inay wax uga soo harhayaan, inaanu waxa weeye isagu biilkeeda ku yara, inaanu ku cidhiidhin. Taasi waa mas'alo. Masalada labaad, gabadhu biilka inay hanti ka samayso waa laba. Inay hanti gaara iyadu ka samaysanayso, hagbadda lacagta ka soo baxday haggee la geynaya, business gaaroo iyada ku qoran oo aan lala lahayn hadday ka samaysanayso, odaygeeduna aanu ogeyn lama ogola, odaygeeduna aanu ogeyn lama ogola. Taasi waa qadiyo. Qadiyada labaad, dabcan hadda waa sida curfigeenu yahay, gabadha xaqeedii loo qoray ee iyadu ay lahayd ee gaarka loo siinayay, biilka marka la milkisiiyo way yeelanaysaa. Laakiin hadda saynu ognahay, biilka loo dhiibayaa ciyaalkiibaa xitaa kula jira, dana badanoo la wada leeyahay baa ku wada jira, oo guriga noloshiisii oo dhan baa mas-uuliyadeeda loo dhiibay. Ubadka waxa weeye raashinkoodii, cuntadoodii, adeegoodii ayaa xitaa waxa weeye la socda. Qaraabadiisii haddii ay la joogto, aabbihii iyo hooyadii hadday la nool yihiin, dadkaasoo dhan waxay ku noolaan lahaayeen buu iyada u dhiibaya. Ma aha xaqii ay lahayd oo keliya ma aha. Marka waxaan leenahay Haddii ay hanti gaara ka samaysanayso odaygeedoo aan ogeyn oo aanay u sheegin oo aan la qaadan, ta noocaasa lama ogola. Ama haddii ay wax ka dhiganayso, hantina ay ka samaynayso, hantidaana ay ugu talagashay odaygeeda inay u kaalmayso iyo danteeda iyo danta guriga iyo danta ubadkeeda, oo maalan ay aragtay biilku inuu badan yahay oo isleedahay ninku waa musrif ama xoolaha ma ilaalinayo, oo iyadoo ay wax farsamaynayso hagbadna ay ka gelayso, kadibna gurigii ay faamligii ay boos u iibinayso ama meelo ay wax ugu darayso, gurigana ay ku kabayso, maray hurdo u iibiso iyo maray fadhi u iibiso, maray gogol u iibiso, guriga ay danta ku soo celinayso, ta noocaas iyada wax ba'siya ma leh. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka allahu khayran waaxsan allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, marka aan weysaysanayo, haddii aan nigis ku weysaysto, ma weysadaydii ma waxbaa ka khaldan? Su-aashiisu waxay u dhacaysaa uun baan loo fahmay, qofku cawradiisii iyadoo waxa weeyaan muuqata ma weysaysan karaa?
Su-aasha jawaabteeda kooban, waysada shuruuddeeda kama mid aha in la asturan yahay. Salaadaa u baahan in la is asturo, laakiin waysada adoo qaawan, xitaa bilaa dhigis adoo ah, haddaad weysaysato weysadaad way ansaxaysaa. Laakiin inta aad weysaysanaysa unbaad xubintaada inaad taabato qofku iska ilaalinayaa.
Ama salaadiiba ku dhex jira, haddii ay uu ileefo ama jidhkayga ama maradayda, salaadii ma iga buraysaa? Weysadiisa ma iga buraysaa?
Sida jumhuuru ahlilcilmi qabaan, aygu waa najis, waa najisulcayn. Hadduu najisulcayn noqdo, dheecaankiisa, dhareerkiisa, candhuuftiisa, iskaba dhaaf kaadidiisa iyo wixii la mida, waa wada nijaas weeye. Marka hadduu ku nijaaseeyo salaada dhexdeeda oo aad ogaato, salaada dhexdeeda aad ku ogaato, waa inaad najaasadii iska zuulisaa, salaadiina aad dib u soo bilowdaa. Waad weyse qabtaa, weysadii kaa buri mayso, laakiin najaasadii ku fuushay baa la doonaya inaad iska baabiiso oo aad iska maydho. Marka inaad iska maydhaa waa waajib, salaadiina aad dib u soo celisaa, weysadaadiina adoo qaba. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waa maxay xukunka hilibka ee waraabaha cunitaankiisu, ama hilibka waraabuhu ma xalaalba?
Addabuc, waraabaha hilibkiisa oo aad hadda usoo noqnoqday oo la sheegayaba, dee hadda awal miyada iyo tuulooyinka lagu sheegayey in aad bahalkii waxa weeye farabaan lagu hayo oo la leeyahay macaankuu dawo ka yahay iyo howlo badan oo caafimaad. Garan mayna de ma suuq ganacsi oo dacaayad loo geliyeyba mise dhakhaatiir baa tijaabisay, cilmi baadhis baa lagu sameeyey, taa warkeeda ma hubno. Laakiin waxaa hadda aad u badan oo xitaa maalmahan dambe laleeyahay burcaba la keenaa hilibkiisa in aad loo cunayo. Masaladuna waa masale hadalkeedu soo noqnoqday, waxayna ku salaysan tahay waraabaha lagu sheegay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaar waxaa ku yimi sida xadiiu Jaabir bni Cabdillaah, nabiga in la weydiiyey can idabci asaydun huwa, waraabuhu ugaadh ma yahay? Dabeedna nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, ha, waa ugaadh wey, waa ugaadh. Yani waa ugaadh macnaheedu waa xalaal wey, in la cunaa waa bannaan tahay. Axaadiistaasi ma xoog badna, laakiin culimaa xoojiyey, sanadkeeduna waa dhowdhow yahay. Qolada bannaynaysa axaadiistaasay daliishanayaan inuu ugaadha ka mid yahay. Waxaa kaloo jirta axaadiis kale oo gudagelinaysa xagga xaaraantinimaynta, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixaynka ku timi naha can kulli dii naabin min asibaac, habar dugaaga wixii micileh uu wax ku ugaadhsado nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam in la cuno hilibkiisa, waa xaaraantinimeeyey. Waraabuhuna kuwaasuu soo gudagelayay.
Marka labada kebaynu qaadanaa, culimmadu waa ku kala tageen. Taasi waa mas'alo. Ma waxaa la xoojinaya xadiidka tilmaamaya waa ugaadh oo waxaa laga soo reebaya can kulli dii naabin min asibaac, wixii micila waxaa laga soo reebaya waraabaha oo daliil sheegay? Dadka bannaynaya ama culimada bannaynaya saasay ku soconayaan. Kuwa diidani waxay xoojinayaan xadiidkan can kulli dii naabin min asibaac. Xadiidkan kalena hadal baa ku sugan sida aynu tilmaannay. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leh, waraabaha waddankeenna jooga iyo ka nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam ma isku midba? Ma isku midba? Taana waa mid laysku hayo, oo waxaa la leeyahay kii xilliga nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam mid wuxuu ahaa miskiina oo baktiga cuna iyo wixii la mida, aan horor ahayn. Waraaba caymeedka waa la yaqaanaa, kan xilliyada qaar buu dadka nool cunaa oo soo weeraraa, sida libaaxa iyo shabeelka uu dadka u soo weeraraa. Marka ka noocani waa ka duwan yahay, jir ahaanna waa ka duwan yahay, dabci ahaan iyo dhaqan ahaanna waa ka duwan yahay. Isagu waa sabuc, waa habar dugaagoo cad weeye. Marka isagu xukumkiisu waa ka duwanaanaya. Marka waxaasoo dhan la eego, waxaan leenahay waxaa habboon in laga fogaado oo waxa weeye hilibkiisa aan la cunin ayaa axwada. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, cilmiga maadiga waxaa lagu dhigtaa dadka asal ahaan inay ka soo jeedaan daanyeer, inay ka soo jeedaan. Marka fikraddaasi ma fikrad khaldan baa mise waa saxanta?
Fikradda noocaasa oo nadariyatu Darwin la yidhaahdo waxay aad iyo aad uga soo horjeedaa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, adilada mutawaatirka ah ee qaciga ah ee tilmaamaysa waxa weeye bini aadamka abuurkiisu halkuu ka bilaabmay. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulna lilmalaa'ikati isjuduu liaadam waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Adilada tilmaamaysa bini aadamka abuurkiisu halkuu ka bilaabmay, waladii khalaqakum min nafsin waaxida uma jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falama taghashaaha xamalat xamlan khafiifa. Ya ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wkhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa adilo aad u badan kitaabka ee sunnada ku yimi. Waxaa lagu tilmaamayaa bini aadamka abuurkiisu inuu ka bilaabay nabiyullaahi Aadam, kadibna feedhiisa laga abuuray Xawa. Labadooda kulankoodana Alla subxaanahu wa tacaala dadka bini aadamka rag iyo dumarba uu ka farciyey oo ay ka tarmeen. Adiladaasina waa adilo qaciya wey. Laakiin tan Darwin ama gaaladu ay tilmaamayaan oo xitaa sawirada qaad aad ku arkayso daanyeer caddaana oo bimacnaa sidiisiiya Alla uu ku abuuro, afartii lugood ku taagan, kadibna mid haaf taagan, kadibna daanyeer waxa weeye sara jooga, dabeedna qof bini aadan iyo daanyeer ka dhaxeeya, dabeedna marka dambe qof bini aadana oo xaggii daanyeernimada shabah ku leh, ilaa marka dambe qof caadiya uu ka noqonayo, ay sidaa maraaxisha u soo marinayaan. Tii Alle subxaanahu wa tacaala ee inoo sheegay nusuusta qaciga inoogu sheegay mid ka duwan wey. Marka waa nadariya baaila oo khilaafsan adilada mutawaatirka ee qaciga ah. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, gabadh ninkeedii muddo badan ka maqnaa oo in badan aanay is arag oo ilmo dhashay, ilmahaas ay dhashay xaggee baa la raacinayaa? Ma ninkeedii baa loogu abtirinayaa qabay mise meel kale ayaa la geynayaa? Haddii ilmahaasi gabadh uu noqdoba, wilaayadeeda yaa qaadaya oo meherinaya?
Horta masaladu waa masalo qadaa weeye.
Gabadh la qabo haddii wax laga dhalo, ninkeedu waa maqan yahay maalan, laba xaalaynu u kala qaadaynaa. Haddii warku cad yahay oo ay caddaato ilmahaasi inaanu ninkaa wax shaqaa ku lahayn, ay caddahay, kole isqabsi baa laga yaabaa inuu ka yimaado ilmihi in laysku qabsado, maxkamadda kala saaraysa, qadaaga laysula noqonaya. Haddii uu caddaado, waxa weeye ilmahaas waa wuxuu noqonayaa waladu zina buu noqonaya, aabbihiina loogu abtirin maayo, waxaa loogu abtirinayaa hooyadii. Hadday inan tahayna waxaa weli ka noqonaya qaraabada ugu dhow xagga hooyada, waayo xaggii aabbaha iyo qaraabadiisa shaqa iskuma leh, kumana abtirsanayso. Waxaa ehel iyo qaraabo u noqonaya hooyadeed iyo ciddii ay hooyadeed ka dhalatay baa ehel u ah, dadkaasaa weli u ah oo mas-uuliyaddeeda qaadaya, abtiyadeed ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya iyo awowyaalkeed. Masalada labaad, hadday suura gasho in ninka loo nisbeeyo, ninkuna aanu licaan ka samayn oo licaantamin oo aanu ka dhaaran, waxaa loo xukumaya ninkaa loo xukumaya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Ilmaha waxaa yeelanaya ninka gogosha leh, waa ibnu firaash ama bintu firaash ayay noqonaysaa, yacni guurka kii lahaabaa iska leh, ka zinaystayna dhagax buu leeyahay, dhagax buu leeyahay. De hadduu guur xalaala soo maray dhagax baa lagu dilaya, ama dhagax buu leeyahay, hoog buu leeyahay, dhagax baa afka lagaga tuuraya, yacni waa la qadinaya, ilmaha la siin maayo. Waxaan leenahay xaaladaasina waa sidaas. Hadduu warku caddaado, alwaladu lilfiraash meesha ma taallo, waladka la siin maayo. Haddii aanu kala caddaanna isagaa xaq u leh, haddii aanu ka dhaaran oo uu sheegto. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, haddii lacagi igu soo khaldanto oo tusaale ahaan nambarkaygii saadkii ayaa lacag khalada soo gashay, lacagtaa ay soo gashay qofkii waxa weeyaan ay iga soo gashay ilamuu soo hadal, marka ma waajib bay igu tahay inaan dib u garaaco aan idhaaho lacagtaas ay igu soo khaldantay waa kuu soo celinaya?
Garaaciddu ha dambayse, lacagta inaad celisaa waajib kuga horta, ama la hadal ama ha la hadli. Ee lacagtaa kugu soo khaldantay ee lambarkaaga soo khaldantay horta inaad celiso geedka go'an wey. Taasi waa mid lagaa doonayo, inaad lambarkii uu kaaga soo khaldamay aad dib ugu celiso, inaad u sheegto lacagtaas inay soo khaldantay, waayo waxaa dhici kartaba inuu mar dambe kula soo hadlo, messajkiina uu waayo, oo dee halkaa hawli ay ka timaado, lacagtii soo celiya, waan kuu soo celiyey iyo wixii la mida. Inaad u sheegtaa waa fiican tahay, laakiin tamar walba loo baahan yahay waa lacagtii inaad dib isaga celiso, dib inaad isaga celiso, maadaamaad ogaatay in laguu soo khaldamay oo aadan isticmaalin ayaa lagaa doonaya. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan ahay nin ganacsado ah, alaabtii aan iibinayey haddii intii layga soo siiyey labanlaabkeed aan sii siiyo, ma dembi baa iga soo gaadhaya?
Qofka way u bannaan tahay wixii uu soo iibsaday, wa axalla allahu lbayc, wixii uu suuqa kaga helayo inuu ku iibiyo asal ahaan waa mid bannaan weeye. Yacni faa'iidada uu ka faa'iidayo inta badan curfiga iyo caadada iyo suuqa xakameeya, tartanka ganacsatada ka dhaxaysa ayaa qofka xakamaynaysa. Oo alaabtii marka uu keeno meel uu Jayno ka keeno maalan, alaabta uu siinayo haddaan cidila tartamay, waxaa laga yaabaa wuxuu doonuu iska odhan lahaa, laakiin qofku waxaa laga yaabaa intaasoo qof buu weydiinaya, ka munaasibka u noqduu ka iibsanaya. Oo waxaa loo jideeya in la tartamo wixii ganacsiga ku saabsan oo aan ixtikaar la samayn, cidna aan wax loo xidhin.
Suuqa loo xidhin. Marka ta noocaasi waa kuu furan tahay. Shaygu $10 hadduu kugu joogo, lagu odhan maayo laba un ka faa'iid, sharcigu ku odhan maayo. Haddaad 15 ku helayso iyo haddaad 20 ku helayso iyo haddaad 25 ku helayso, suuqa waa xakamaynaya. Shaygu dabalaalan hadduu noqdo, la waayo, dalabkiisu u bato, waayo shaygu wuxuu ku jabaa ama ku qaaliyoobaa waxa weeye dalabku inuu batayo inuu yaraado. Shayga haddii la dalbi waayo, ganacsatadu waxay isku dayaysaa inay socodsiiyaan, qiimihii hoos bay u dhigayaan. Dalabku hadduu batana kor buu u kacaya. Maalmaha iidda waa ogtihiin oo de maryaha waa lagugu qaaliyaysiinaya, bacadlayaashaa la wada hortuban yihi. Maalmaha kalena adaa lagu soo jiidanaya, waxa laga yaaba wax walba in lagaa siiyo. Wixii faa'iidaa waa furan yihi. Laakiin waxaa kaloo taalla maca dalik, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu mra'an samxan ida baaca, samxan ida ishtara, samxan ida iqtada. Alla subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, waa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof dabacsan markuu wax iibinayo, dabacsan markuu wax soo iibsanayo, dabacsan waxa weeye markuu gudayo deynta uu gudayo, waxa weeye dabacsan. In waxa weeye iib wanaagsan dadka lagaga iibiyo oo dadka loo naxariisto oo ummadda loo naseexeeyo, ta noocaasa waa mid loo baahan yahay. Qiimaha aad kaga iibinayso haddii uu noqdo qiimo suuqa ka duwan, yacni moobilkii joogay $20 ee dee suuqa ka joogay 20kii la wada ogaa, mid badowa haddii aad la gaadho aad $100 ka siiso ama $50, xaq buu u leeyahay inuu ku ashtakeeyo, lacagtana kaa soo ceshado. Waa waxay culimmadu u yaqaanaan waxa weeye ceebta loo yaqaano qofka in lagu khaldo sicirka, in lagu khaldo sicirka, in lagu khaldo xaq buu u leeyahay. Khiyaaru lghabni baa la yidhaahdaa, khiyaarka qofku uu u yeelanaya in la dagay, in la dagay. Taana curfiga laga ogaanaya dagitaanku intuu leekaanaya. Laakiin qaacidada guud way furan tahay, qofku wuxuu ku ganacsanayo way iska furan tahay, wax ba'siya ma laha. Yacni maalan alaab aan Burcaba lagu aqoon ayaad keentay oo ku cusub, waxa lagaa soo siiyey cidima oga, inaad labanlaab dadka ka iibiso waa mid kuu bannaan weeye. Laakiin shaygii laysla ogaa qiimihiis waa xadka ka baxsan inaad dadka kaga iibiso, iyadu waxay noqonaysaa qofku khiyaar buu yeelanaya, khaladna way noqonaysaa, saxna ma aha. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, maxay diintu ka qabtaa waxaa loo yaqaano hadhkabaxa? Hadhkabaxa.
Ama miftaax iibin.
Isku mid.
Soo saa maaha? Qofka mustaajirka meel kiraystay bilo ama sanad ama bille ha noqoto, waa sida hadda curfigeena ama caadadeenu tahay. Marka shay la kiraysanayo waa in muddada la xadidaa. Bakhaarka waxaan kiraysanayaa sanad, gurigaa waxaan kiraysanayaa 5 bilood, 2 bilood. Heshiis noocaasoo markuu dhammaado u baahan in la cusboonaysiiyo. Laakiin waxaa iska bannaan in lagu sii heshiiyo heshiiska noocaasi inuu bilo yahay ama sanadla yahay, otomaatigna uu u soo cusboonaanayo muddadii haddii la gaadho. Waa sida hadda curfigeennu iskaga socdo. Guri baad kiraysanaysaa, waxaad ku heshiinaysaan bishii waa imis, bishii waa $100. Bishii koowaad baa dhammaanaysa, heshiis dambe ma gelaysaan, waad ku sii jiraysaa. Markay dhammaatana 100 baad haddana iska bixinaysa. Waxaa laga yaabaa 10 sana, 20 sana inaad sidaa ku deganaato. Waa caqdi tilqaa'iya weeye, way iska bannaan tahay, curfiguna waa sida uu yahay. Ilaa asalku waxa uu ahaa heshiis inaad ku deganaato, markuu dhammaadana la cusboonaysiiyo. Marka cusboonaysiintaasi ama heshiis buu noqonaya ama mid otomatiga ayuu noqonaya, wax dhiba ma laha. Qofka iibinaya miftaax, yani meeshaa u kiraysnayd, hadduu doonaya inuu cid lacag kaga qaato, kii meesha iska lahaa mar walba kiradiisa waa leeyahy, laakiin kiraystihii baa doonaya kiraysto kaloo cusub lacag dheeraada inuu ka qaado, maadaamuu miftaaxa ku wareejinayo.
Laba xaalaynu u kala qaadayna. Haddii ay tahay muddadii mid kaa dhammaatay, muddadii heshiisku hadduu kaa dhammaaday oo mudda ay jirtay, waxaynu leenahay xaq uma lihid. Sanad baad meesha kiraysatay, sanadkii waa kaa dhammaaday, waxaad doonaysaa heshiiska inaadan cusboonaysiin, miftaaxa inaad cid ka iibisa xaq uma lihid, xaqaagii waa dhammaaday, muddadiina waa kaa dhammaatay. Waxaad ku wareejinaysaa ninkii lahaabaad ku wareejinaysaa, isagaa cidduu doona ka kiraysanaya, adiguna alaabtaada unbaad ka guranaysa. Waa hadday muddadu dhammaato. Amaa haddii muddadu ay socoto, sanad ayaad kiraysatay meeshii, sanadka gudihiisa adaa xaq u leh, kiraduna waa laazim oo kii lahaa xaq uma laha inuu kaa saaro muddadii aad ku heshiiseen. Sanad baad u saxiixday meeshaa inaad deganaanayso, bil baad kula heshiis, bisha gudaheedii xaq uma laha inuu kaa saaro. Inta heshiisku dhammaanaya adaa xaq iska leh. Xataa hadduu dhinto ubadkiisu inay wax ka bedelaan xaq uma leh, heshiiskaa inay dhammeeyaan waa ku khasban yihiin. Waa caqdi laazima, waa heshiis aan khiyaar lahayn oo aan laga noqonay. Xaqa qofku uu leeyahay maadaama uu ka tanaasulayo, uu leeyahay meeshan sanad baan kiraystay, 6 bilood baan hadda deganaa, 6da bilood ee kale waan kaaga tanaasulaya, sidaa ku deganow, ninkana kiradiisa sii ama anaa hore u siiyey ee adigu lacagii sii, lacagtii waxa weeye kiradana aad ka soo ceshanayso, wareejinta muftaaxa aad ku wareejinaysa maadaama wakhtigaagii uu socdo oo xaqa aad leedahay inaad waxoogaa mushqaayada aad saarato wax dhiba ma laha. Waayo xaq aad leedahay oo meesha aad ku leedahay muddada intaa leeg inaad ka faa'iidaysato ayaad uga tanaasulaysa. Tanaasulka inaad ka iibisaa wax dhiba ma laha, waa hadday muddadu baaqi tahay, haddii kale xaq uma lehid. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, haddii aan arko gaadhi khamri ama mukhadaraad ay saaran yihiin, waajib miyay igu tahay inaan booliska la xidhiidho oo arrinkaa aan fashiliyo?
Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Qofka munkar arkaa gacantiisa ha ku bedelo. Yani waxaa la mida gacantiisa inuu ku bedelo inuu helayo maamul wax ka qabanayo, cid gacanta ku bedelaysa waa la mid. Oo haddaad helayso intaad telefoon garaacdo inaad leedahay khamrigan qabta oo la qabanayo, waa biyadihi, waa gacantaada inaad ku zuuliso. Waajib bay kugu tahay munkarka inaad zuuliso haddaad awood u leedahay, dhibaatana aanay ka dhalanayn. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa qofku hadduu arko fasaad iyo xumaan, khamri iyo wixii la mida la faafinayo, dabcan fasaadkuna waa laba. Mid waxa weeye dowladda u dejisan in la qabto, waa kaa la sheegoo kale, booliska laftiisa u taagan khamriga in la qabto iyo mukhadiraadka iyo wixii la mida. Kaasi waa geedka go'an in la sheego guriga lagu hayo iyo cidda iibinaysa iyo meesha lagu kala iibsanayo iyo gaadhiga sida, xogtiisa inaad sheegto oo cidaad isleedahay waxbay ka qabanaysaa, waajib bay kugu tahay. Haddii kale waxaad ku dhacaysaa min baabi tacaawuni cala alimi walcudwaan, inaad dadka ugu kaalmaynayso xadgudubka iyo dembiga, dadka inaad ugu kaalmaynayso, kaa samaynaya iyo cidda kale ka iibsan doontaba sharkaasi inuu faafo. Marka waxaan leenahay haddii aad aragto khamriga wixii la mida, waxa weeye waad soo sheegaysaa, waajibna waa kugu tahay, laakiin waa haddii aad ogaato, waa haddii aad ogaato. Haddii aad shakidana, adoo muslimka aan tuhmayn, waxaad leedahay halkaa ha la iska hubiyo, halkaa madmadow baa ku jira. Yacni hadba waxaad sheegaysaa inta aad og tahay ayaad sheegaysaa. Loomana baahna waxaadan hubin inaad cid ku tuhunto oo guriga noocaasa khamri baa lagu iibiyaa min baabi tuhma, adoo tuhmaya waxa weeye looma baahna. Laakiin waa inaad wax og tahay ama mala haaliba aad u badinayso, aad u badinayso. Haddaad shakidana waa inaad shakiga gudbisaa si waxa weeye loo hubiyo. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, waa maxay xukunka in labada qof markay ismehersadaan Baraha bulshada lagu soo faafiyo sawiradoodii?
Hawsha noocaasa waa kolley hawl aada u soo faafaysa, dhaqan xumo iyo foolxumo iyo waxa weeye sharciga allo meel lagaga dhacayo, dhaqankii aynu lahayn, karaamada iyo sharafta lahaa, ee waxa weeye dareenka lahaa, ee hinaasaha lahaa, ee ninku uu ka hinaasiyaya xaaskiisa, waxaasoo dhan bay khilaafsantay. Gabadhii oo aan xijaabnayn oo xinaysan oo quruxdii ugu dambaysay ku taagan, oo bal lagaba yaababa in waxa weeye cawradeedii ay muuqanayso, jidhkeedii in badanoo ka midii uu muuqanayo, in dunida daafaheeda laga daawanayo oo waxa weeye quruxdeeda laga wada daawanayo caalamka. Waxa weeye ta noocaasi waa mid sharciga alle xaaraan ku ah, waana dayuusnimo. Addayuus waa ninka aan ka hinaasinayn xaaskiisa. Maxaad u malaynaysaa yacni ninka xaaskiisa qof keliya aan ka hinaasin haddii sharcigu meel adag u dhigay, maxaad u malaynaysaa ka dunida daafaheeda ku faafinaya ee waxa weeye ee aadka u socodsiinaya, fiidiyowyada iyo muuqaalada iyo sawirada kala duwan ka qaadaya, ee Facebooka la sheergaraynaya, aadka loogu faafinayo? Waa wax sharcigana khilaafsan, dhaqankana khilaafsan, dadnimadana khilaafsan, damiirkana khilaafsan, raganimadana khilaafsan, wanaag oo dhan iyo caqli oo dhanna khilaafsan oo aan wanaagsanayn. Waxaanad moodaa maalinba maalinta ka dambaysana in ilbaxnimo laga dayayo. Bal waxa la gaadhay oo dhacda, labada qof markay heshiiyaan, intaanu meherku dhicin in lagu sii faafinayo baraha bulshada iyagoo ishaysta, coming soon, qariiban, ya waxa soo dhow ya. Bal waxa dhacday oo la ii sheegay Hargeysa ka dhacday, coming soonkaas in laga sameeyey board weyn laga sameeyey oo xafladii meherka inankiiyo inantiiyo saa isu haysta, isku maran, waxa weeye boodhka lagu soo dhajiye, meherkeediina waa loo soo fadhiistay. Qoladii inantu ka dhalatay doonaya ninka inay u meheriyaan, u xalaaleeyaan si uu jirkeeda u taabto, ayaa waxay ku arkeen sawirkii oo meesha ku dhajisan. Waa sida wax looga sii badbadinayo. Kabahay ka qaateen, waar gabadhaad hore u qabteen baad noogu yeedhan bay yidhahdeen. Waa lagu kala tega meeshi, waa lagu kala tegey. Marka waxaad dareemaysaa xataa sharciga iyo dhaqankiiba in la ilaawey, sida waxa weeye loola jaan qaadayo caalamka iyo waxyaabo kale oo inoogu soo kordhay. Marka waxa noocaasa aad ha looga waantoobo, oo waxaan habboonayn, mana bannaana oo xaaraan bay kugu tahay dhallinyaraa joogta saaxiibka meherkiis oo noocaasa inaad sheergarayso oo aad sii faafisaana waa tacaawun cala alimi waalcudwaan, waa xumaanta oo aad sii faafinayso. Qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan, saaxiibkaybaaba iga daba imanayo, hebelow layg maad samayn, maxaad u sheergarayn wey, ma xafladeyda iyo meherkaygaad ka dhimanaysa? Waxaan leenahay wax dembiya qofna lagu adeeci maayo, waa xaaraan, ficilka noocaasina ma banaana, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalihii caawa intaasay noogu eegyihiin, laakiin waxaynu kusoo gabagabaynaynaa laba arrin oo walaaluhu ay tala ahaan ay u soo gudbiyeen. Ka koowaad wuxuu leeyahay: "Sheekh, nin ganacsadaa baan ahay, maxaad igula talin lahayd?" Ka labaadna wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaa laygu imtixaamay qabyaaladda ayaan waxa weeyaan ku imtixaamanahay, maxaad igula talin lahayd?"
Su-aasha koowaad, ganacsadaha taladaanu u soo jeedinaynaa waxay tahay, awalan alla ka cabsi, inuu kaga cabsado Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu samaynayo, waxa uu ka tegayo, waxa uu ka shaqaysanayo, dadka uu la macaamilayo. Alle subxaanahu wa tacaala meel kasta iyo goob kasta uu joogo iyo xilli kasta uu joogo iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay, Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado ayaan kula dardaarmayna. Ta labaad, waxaan kula dardaarmaynaa taladii Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canh ee uu yihi: "Laa yabic fii aswaaqina man laa yacrifu alxalaala min alxaraam."
Suuqa yaga yaanu ka ganacsan qofaan xalaal iyo xaaraan kala aqoon. Inuu barto maxaa loo ogol yahay, maxaan loo ogolay. Dadka qaar baa qaacidadoodu waxay tahay alxalaalu maa xalla fi lyadi. Xalaal waxaa la yidhaahdaa wixii qacanta ku soo dhaca, ma helaa un. Alxalaalu maa xalla fi lyad, wixii qacanta ku soo dhacaaba waa xalaal. Ta noocaasa in la iska ilaaliyo. Waxa weeye laga ganacsanayo suuqyadeenna xalaal iyo xaaraanba waa leeyihi. Shay sidiisaba xaaraan u ah in laga ganacsado oo aan bannaanayn, qaadkii, sigaarkii, khamrigii, qaad iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaaba sidoodaba xaaraan u ah in laga ganacsado. Iyo waxaa jira waxyaabo bannaan in laga ganacsado, laakiin xaaraan u ah qaabka aad uga ganacsanayso iyo qaabka wax loogu kala iibsanayo. Ribadii iyo dulsaarkiibaa dad badani iyagoo aan aqoon u lahayn ku dhaqmayaan oo ku macaamilaya. Iibab khaldan oo lacagta aad qaadanaysa ay xaaraan kugu noqonayso, qofka alaabta qaadanayaana ay xaaraan ku noqonayso, oo aan sharci ahayn baa suuqyada ka dhaca. Qofku inuu ogaado waxa weeye maxaa loo ogol yahay, maxaa loo ogolay, cilmigeeda inuu yeesho waa mid looga baahan yahay wey. Meeshuu doonaya ha ka dalbo, culimada ha weydiiyo, ha la tashado, ee koorasya ha qaato, duruusta ku saabsan Soomaaliga ku duubana iibka waxa weeye ha u noqdo, asaasiyaadkeeda ha fahmo, wixii madmadow ka ta noocaasa inuu u bislaado waa mid aad iyo aad u muhima. Qodobka saddexaad aan kusoo gabagabaynaya, ganacsaduhu ha ogaado xaaraanta laga shaqaysanaya saamaynta ay ku keenayso, oo ay ugu weyn tahay ducada inaan laga aqbalayn. Hadhiyo habeen waa ducaysanayna oo dadku Ilaahay bay baryayaan. In badan oo xaaraan ka shaqaysanaysa waxaa laga yaabaa markay ganacsanayaan inaanay u kala joojinayn, laakiin masjidka ay soo gelayaan, ku khushuucayaan, ducaysanayaan, niyaddoodu wanaagsan tahay, cadaabka Alle iyo cadhadiisa ay ka baqayaan, janno ay doonayaan iyo raalli ahaansho Alle. Laakiin marka baabka adduunyada ama suuqa la aado, waxa weeye la ilaawayo xaaladii masjidka lagu sugnaa. Dac maa liqaysara liqaysar wamaa lilaahi lilah oo kale. Suuquna waa suuq, masjidkuna waa masjid. Marka suuqa la joogana wax waliba ay obin yihiin, masjidka haddii la joogana la is ilaalinayo. Ta noocaasa in laga digtoonaado, ducadaada la ajiibi maayo, waa khatar. Ubadkaaga ayay saamaynaysaa, cibaadadaaday saamaynaysaa. Jidh kasta oo ku kobcay xaaraan ku kobcay, naartaa u xaq leh, jannada uga xaq leh. Halista noocaasna in la dareemo insha Allahu tacaala. Talada labaad waa dadka qabyaalada lagu ibtileeyey. Wa kulluna dalika arajul, yacni qof ka badqabaana ma jiro. Ka ugu fiican waxaa laga yaabaa nusuqiya ku jira laga yaaba, marka lagu dhaqdhaqaajiyo waxaa laga yaabaa inuu waxaweeye boodo, isaguna qabiilkiisa inta laga sheegay labalaab kuwa kale inuu ka sheego. Sideedaba qabyaaladda iyo waxa loo yaqaano ee tacasubka loo samaynayo, sharcigeennu meel adag buu dhigay. Wuxuu nabigu ku tilmaamay dacuuha fa inaha muntina, qurun inay tahay. Laakiin anigu adiladaya hadda taa ku fogaan maayo, laakiin waxaan tilmaamayaa un marka qabyaaladda laga hadlayo waxyaabaha lagu dhaco ee nabigu ku tilmaamay dunuubta waaweyn inay ka mid tahay, umuurta jaahiliga inay ka mid tahay. Laba qadiyadood baa ugu waaweyn: alfakhru fi laxsaab waacnu fi lansaab. Qofku inuu qabiilkiisa ku faano iyo inuu qabaaisha kala yaso, labaduba dunuubta waaweyn bay ka mid yihiin. Dadka inaad yasto oo aad iska weynaysiiso, beel, ummad, qabiil inaad aflagaadayso, maanta qiyaame kuwaasoo dhan baa Ilaahay erge kaaga noqonaya oo waxa weeye kaa ashtakoonaya. Labadaa halisood waa laba dadka ku saabsan wey. Qadiyadda saddexaad ee ku jirtaa waxay tahay qabyaaladda aynu samaynaynaa in badanoo ka midi waa midaanay dani inoogu jirin, waa fadhi ku dirir qofku uu ku seegayo adduunyadiisana uu ku seegayo, aakhiradiisana uu ku seegayo, Wax dan oo la sheegaana aanay ugu sugnayn. Bal maantaba haddaad hadasho oo dadka aad aflagaadayso, adiguna aad faanto, waxaad meesha kala tegaysaa maxay tahay? Danta adduunye kaaga soo hoyanaysaa maxay tahay? Qof walbana kitaabkiisa iyo qabiilkiisa u muuqda, wixiisa ayaa u muuqda. Hadal hadal kama dheera, faanna faan kama badna. Adduunyana faa'iide ka heli maysid, aakhirana hoog baa kuugu jira. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaa kaloo ku sugan qofka shakhsiyadiisu inay dhimato. Waxaa inta badan la ogaaday qofku hadduu helayo karaamo iyo sharaf kale, hadduu helayo, qabiil kuma faano. Qabiil waxaa ku faanaya qof maran. Laysa alfata man yaquulu kana abi, inama alfata man yaquulu ha ana da. Wiilka dhabta ah, raganimadu waa ninka odhanaya hebel baan ah. Laakiin ninku inuu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo awowgay, walow awowyaalkaynu ku faanayna lafteedu taariikhdeedu ay geelqaad u badan tahay ya, waayo raggii awowyaalkeen ahaa ninba ninkuu ka geesisanaa waa ka geelqaadsanaa oo waa uga awood sheeganaya dadka kale. Dulmi iyo wax la mida laga yaabaa in lagu faanayo. Qofka shakhsiyadiisuna waa ku baaba'aysa. Ida iftakharta biaabaa'in lahum sharafun qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladu. Nin baa loo faanoo layidhi, oo adigu maxaa tahay? Awowgay hebel miyaadan aqoon? Iyo awowgay hebel iyo odaygaasaanu ka soo jeednaa. Wuxuu ugu soo koobay, haddaad awowyaal iigu faanto, waxaan kuleeyahay waa sidaad u sheegto, rag wanaagsan bay ahaayeen, laakiin waxa liita kanay dhaleen oo adiga ah. Dad badan xaalkoodu waa sidaas. Awowgiibuu ku faanayaa haddii la qaataba faankaas. Adigu maxaa tahay baa la odhanaya. Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Yacni maanta marka shakhsiyadaadu baaba'day, inaad ku gabato reer hebel baa ka soo jeeda iyo laandheerana, waa shakhsiyadda iyo dadnimadaadu inay dhimatay wey. Waxaana dee laga doonayaa qofka muslimka inuu isagu muuqdo. Adaa lagu kalif, awowgaa janno ku geyn maayo. Man bataa bihi camalu lam yusric bihi nasabu, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Camalkaagu hadduu ku dibdhigo, nasabkaagu ku qadimi maayo. Waxaan kusoo gabagabaynaya qolyahan gabooyaha ah, Ilaahay dhibkaa ka dulqaada, waa dhibaataysan yihin. Ayaa nin ka mida maalin waxa uu yidhi, waxaa midgaan noqonaya ka jannada laga waayo. Ka jannada laga waayaa midgaana, waa dhab wey. Guntu waa qofka Ilaahay xidhiidhkiisa iyo xuquuqdiisa dayaca, kaasaa guna oo waxa weeye yasan. Qofka Alle subxaana wa tacaala caasiyey, ka jannada laga waayaa gumoobay. Qaacidada noocaas ayaa sharcigu tilmaamaya insha Allahu tacaala. Abiya alislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Wax lagu faano oo laysku sharfo waa cibaadada iyo toosnaanta iyo dhowrsoonaanta iyo ciziga iyo sharaftu islaamku leeyahay. Ka noocaasaa ugu mudan, kaasaana dadka lagu soo dhaweeya, lagu qiimeeyaa, kaasaana dadka hoos loogu dhigaa, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Intaasaan insha Allahu tacaala kaga baxaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad buu doctoorku u mahadsan yahay, gaar ahaan su-aashaas ama taladaas muhimka ah ee uu ina siiyey. Soomaaliduna waxay tidhaahaa markay qabyaaladda ay ka hadlayso, aabbahay baa geel lahaan jiray, waxaa dhaama aniga dameera leh. Marka insha Allahu tacaala arrintaasina aad bay noogu badan tahay, laga waantoobo. Majliskeenii caawana intaasuu inoogu xidhan yahay. Jumco dhaaf insha Allahu tacaala ayaynu wadi doonaa sidii caadadu ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.